Haddii oo unug cidda ku mid ah jirada oona anbaahda in emergency-ga la jeeyo, unugaasay ay rahe oo isbitaalka la jeeyo.
Magacay may leeray Dr. Alice Hay. Wali ofiska lahaa downtownka Lewiston Playgroundka Orotis. Qoysaska dhakhtar shawo ahaa da' walbana qaabilsana. Ana Jiin Qaangali ere, walina ahaa umulisi iyo kalkaaliye caafimaad. Waan gargaaray bilaanta uurka leh mise bilaanta dhalaas.
Haddii oo unug cidda ku mid ah jirada oona anbaahda in emergency-ga la jeeyo, unugaasay ay rahe oo isbitaalka la jeeyo.
Family, who's gonna go with that child?
Haddii saas nagata isku dhawaashada la sheegay oon isku dhawaanay la sheegay, taasay dhibaato mansheenaso hal shal dheeradow 6 feet ama 6 kaabood. Marka haddana unuga adoo jiranya isbitaalka aadan wadaweyd.
Ana ahaantay may aaminsana unugas waalidshay ama qof weyn ani raha. Waalidkaasna laka yaabo ani cudurka ka dhihi. Waalidkaas iyo unugaasayna hal qol iyo isla roogayan. Haddii aad qof weyn ato oo isbitaalka ani aad umbata. Mararka qaarsho may laka yaabee ani likiin diida isbitaalka ani aad qof kale hala gala.
May in sheegasa dadki yaryar ama dadweynaha isin hadda la shaqayteen?
Any people that you have worked with?
Gadoomiye goboleedkan tallaabooyinka qaadan oo ka dhiirigeliyayaan dhalinyarooda ama dadweynaga ani banaanka ambane minjo isku roogan. Marka dadka gooska ee banaanka in isla baxa koraan oo haslada dareero koraan, sababtoo ah meeloo iskala noolyiin. Laakiin ani taxadiran may laka yaabee dad iyo iskasaayan ani jidka ka aragan. Intii insurmaan ma la hadalo koraan. May siin kala taliyay haddii isin owlaad wadadaasan lama unug ku badan ini isin an wadan. Sababtoo ah may laka yaabee ani ada xakameeyo waayt. Wala ana saas eri dadka dhalinyarada ee hanuunga banaanka ini inbahan jeelyin. May dhibka aha ani iyo saaxiibojo in la surugna, taleefon in isla fiirsan ama baloon in isla dheelna. Waxyaabahaas waxyaabaga la diidiya ku mid eeyin.
Su'aalo bersho bulshada ha codsadeen may ka mid ah in hunguriga laisla aamo karo, ilaan bulshada dadka qaarsho hunguriga gacmo ayaa ka aaman. Marka may ku fikirayeen in oo wili isla aamo karaan hunguri.
Raashin intii lanisla aangno.
Marka haan isku dhawaanay una bulshadana si kale in qaadadayo. Tusaale ahaan, may in sheego hoytee bulshada aynan iska koynay meelo bersho oo ka mid ah arooska, janaasada iyo waxyaabahaas oo kale. Dhab ahaantii weli may aragoyne mararka qaarsho meelo bersho weli laiska kooyahoy, ilaan weli gacmo iska geliyoy, la salaamahoy, laiska dhawaadahoy. Marka taasay mayna tusiyoyte weli bulshada inay ka dhiboodahoyaan.
Ana may eray oona rajeeyay codsiga haddahan lahan warsada ini waqti dheer an qaadane waqti gaaban qaadato rajeeye. Bulshada may ku codsaday haddii iyo meel iniska kooyan ini lix kaabad oo kale shal dheeradan. Haddii aad suuqa ambata ama meelo adeega, may aragaase warqad ama koolo dhulka ka dhegan oo eraasa halahanga ka egda. Intii aad andeerna meeli aad wala ku gadadaasi. May ka daray oona fahansanaa ini aad familka an dhawaato fadaasa. Dhanka Soomaalida haddii la fiiriyo qoys ma anisha dad badanu ma e aadii aawkalay. Marka fahansana ini eed iyo eed dhiban ato. Marka mahadsantiin dadka isugu bihayaan.
Tusaale ahaan, gabartay oo 5 sano jirta may eed injeela in guriga awoodiya ambata daraatay may warsatay in guriga awoodiya ambahaasa. Hadda ka horena fiirsatay iyadoo la araw guriga hal roogway oo anana ka dhahaw makiin sheegnay ninkaas guriga in rooga waay daraatay mayna dhatay macnaha tumo il biriqsila isi ana bahnagade hadda bahnagade in hisaab le Saas oo kale iyaa hadda arinyo dhaqankaasa ayaa hadda bilaabeen, bulshadana saas oo kale ayaa hadda bilaawtay. Dhibaato eedan weyn waaye oo bulshada saameeyo hayta. Marka may suubiyaana?
Walaagun dhib badin an mayna noolaa ninkay oo 70 jar ah oo wadna xanuun qaba iyo ariitay iyo hartaja iyo sadiidiyo unug oo 5 sano, 3 sano iyo 7 bilood jaraan. 3 jarka neefa qaba. Aniina isbitaalka ka shaqeeye. Marka gabartay eed may infadaasay ini shaqada aan isku dhaafo. Aniina may eray saasay miin fudud. Wala aan suubiyahay eedan jeelo. Marka may go'aanka deeray todobaadkii laha dhaafi ini aan manku ku guuro. Marka qoys walba iyo saameyaasa. Marka tan go'aan ada deerasuu. Haddii aan fiiri sadiida unug oo aan awoodan ahaa, haddii walka dhii niyijab weyn iyo dareeme. May kala siin arfadahaye bulshada Soomaaliyeed ilaa 20 sano iyo la shaqeeyahay. Qoysaska bersho ana la shaqeeyahay dhibaato badan iyo hala kulme. Ogsana ini iyo dad ad adag eeyin, ogsana ini walaawun ku baha koraan, ogsana ini dad aqli le eeyin oo walijarana fahansan. Mar hore ba aragi sababtoo ah marki iyo ha i booqdaayaan su'aalogi iyo iweydiyaayaan oo haddii balantiyo baajiyaayan ama kooyo koraan. Aneegay wali saxda eh ini suubiyaayan shaqo ma ku goba.
Dadka qaarsho weli may fadaayaan in macnaha dhar dhigasho iyo oo hunguri hagadasho iyo store ambahan. Badanaa meelo iyo ambahooyan ilbaabo ini furan waaye. Marka sidee lanka horseede walaalahaas oo kale?
Gacmo isku dhigan mar alaala markii hanagadan. Hunguriga isku dhig haddii aad hagadati qudaar iyo waxyaabaga lamidka ah.
You eat it, if you buy vegetables or anything that's been out that way, people.
Tan kale oo meelka jirta may waa oo bulshada kawarsada waayaan. Haddii aad suuqaadan bata ada hakunagata wejiga ini aad isku dhigta miyaa oo ilaan arinyo maylka yaabe iniyo hakiin roorayaan oo macnaha kashumayaan ama wal kala kiila suubiyaan.
Haddii aad meel bulsho ah ku koyti, gacmo isku dhig, dharka aad kinka jarana isku bedel, biyo saabuun lena ka goboysoy. Haddii aad waqti inay haysana ini waxyaabagaas dhan suubid, muhiimada may waa ini gacmooga aad isku dhigdo. Muhiim waay ini aad wejigana ka darto. Sababtoo eh dadka markay hadalaayan ama wal suubiyaayan wejiga tataawadayan. Marmarka qaar yo hista amaalo korto dhar mase hijaabka markaad ilbaabka furaas.
Hal su'aal kale, tusaalahan maylka yaabe qof oo cidda ka mid ah in uusa xanuunsada, qof weyn ama qof yar ha ahaadoy, marka eedi eedan xanuunsanya oo marka idaan laka caawiyo hoye dhinaca daawooyinka ama sidii kalaba haata ay oo macnaha go'aankasay gooye haddii iyo dhahaya macnaha una kalkaaliya man baahana amase waxyaabahaas oo go'aankasay waalidka gooye mase qof kaliya macnaha go'aankasay isku leh?
Ulijeedada may waa cunug owriyaan eh oo idi rooga. Qof aawis diidaw ma leh waqtiguuna roogna. Waalidiinta bersho may go'aansadayana inay caawitin infadaana. May dareensanyiin ini iyo khatar ka sugunyiin. Hay'ado badanaa dadki shaqaalaga iyo inshaqeeyaw hubsadaayan ini calaamooyin xanuunka leeyin iyo in kale.
Sore throat, and they'll actually check their temperature. You could also demand that you be able to do that when the person comes into your home.
Adiina hubsado korto markii idakinka kooyan. Qandho maylaka jeedo macani jamee ini ada kuleel dareema ama dareemase qandho yar. Maylaka yaabay jirka gudaaja ini caadi ay meeli ada korkun kuleel ku dareemasa. Maylaka yaaba ini dhiniga kale ay. Maylaka yaaba ini jirka goboob dareema ilaan dhididka qandhada koo jabiyaya markaas koo dareera. Goobto yara jirka goboob haade hadana sidiitis iyo haka nagade. Haddii ada nasiib leto oo bahali qandhada laka baaray ada haysato isticmaalo korto. Maylinka tirigalay ini 100.4 haato. Taas macanisha may waa ini ada qandhaysanto. Caadi ahaan markii ada qandhaysanto kor xanuunga qabto. Kor dhuuro, gargar iyo waxyaabaha lamidka ah.
Marmar jirkasi dhaqse iyo laciifka nagde. Dad badan oo aan ogsana jar oo an haysan ki qandhada laka baaray, hadana waaba walwaysanyi. Ay laku baaray xanuunkun meelo wala laka baaraw yarta hada. Walyara gobolkan yaal mayna ereen dadka bershalay laka baari. Taasna may waa dadka caafimaadka ka shaqeeyayeen ama dadka gurya laka dhagaalayaw. Dadkaasaan ka horey dadka laku baaraw. Oo isbitaalka roogdon isbitaalka dhatisa lakooka baara ilaan waaba jirinta. Haan haka higi may waa dadka da'ada wiin haddii wala hir yoo laka baari oo xanuunsanto dhiikarna qobto. May laka yaaba ini ada xanuunsanto oo qobto qunfac, qandhi iyo kor xanuun. May laka yaaba ini ada xanuunka sii qobto. Maadaama qalabkii laka baaraw yaryi, may laka yaaba ini lakiin baarna. Markasta oo ada waxyaabahaas oo kale iska arag, may la faday ini ada is erto ini aan udurki gobo laka yaaba idee isku rooge inka yaraan 7 bir ini ada qolka ka jartu, ini ada unug isbitaal an wedoona ma eh ama suuqyaalka iyo meelo kale ini ada anbata ma eh. Dhab ahaantii haddii ada zaa'id haan ku dorto isbitaalka anbaha korto ini ada bata oo laka baarow.
If you happen to have another bathroom.
Guriga ada deganta haddii lama musqul ley, iska day ini ada hal musqul ley isticmaalo.